Derby Manchester, labadii Manchester oo daalay baa isalay. War labadii Manchester waa laba waraabo daalay baa isalay sanadkan. Waa iska kaftamayaa sida caadiga ah. Derbidani waxay noqotay derbiyaadkii ugu xumaa taariikhda Manchester, ama derbiga loo yaqaano derbiga magaalada Manchester. Manchester oo derbi noocaasi ka dhacaan 0-0 ah 5 sano ka hor bay noogu dambeysay, 2020-kii. Seasonkan weliba sanadkaa Manchester City waa kacsanayd, may xumayn. United lafteedu may xumayn, kaalmaha horey ku jireen, midina dee horyaalkaabay hogaaminaysay. Derbigan laakiin macaawa dhacay wuxuu ahaa derbi labada kooxoodba ay aad tacbaan u yihiin. Bosishanada ay ku jiraanna laba bosishan oo kooxo waaweyn oo iyagoo kalaa u qalma aanay ahayn. Waa meesha Nottingham Forest iyo ay ka horeeyaan. Macnihii xilligan waayadii ugu dambeeyey ayaan ka hadlayaa, taariikh kama hadlayo. Saa darteed derbigan Manchester wuxuu iska ahaa derbi daalan. Oday yar oo ilkala ayaa wuxuu soo fadhiistay meel maqaayadoo wax laga cuno, hilibka laga cuno. Kadibna meeshiibuu hilib buu dalbaday. Kadibna ninkii mudalabka ahaa baa yidhi, "War odaygani hilibka adag cuni kari maayee, hilib jilicsan usoo dhiib." Kadib mid wada baruur ah ayaa loo keenay moogta. Kadibna baruurtii deetana uu soo goostay oo afku geliyo, dee cirid keliyuu meesha ku hayaa ileene way ka siibatay. Kolna xagganay u siibataa, kolna xaggan, kolna afkiisii bay dhex araarartaa. Markii dambena way duushayba. Dabeetana intuu saa weegay buu yidhi, "Adna harbuusooyin qabti." Harbuusooyin waxaa la dhaha waa dhibaatooyin, macnihi afka Soomaaliga. Wuxuu yidhi, "Anna dee wax ku gaadhsiiyey oo kolley wax la'aan ma tihide, nabarra waa kugu yaalaan, dee ina qoonsatay oo adigaasoo waad iska tagtay." Manchester noocaasa maanta ahayd. Labada Manchester waxba isma yeelin. Iyo odaygaa yara baruurta ilkaha la ee baruurta cunay ayuunbay ahaayeenoo laba kooxoodoo ilkala ayuunbaa isalay oo seasonkan bilaa ilka ah. Dabeetana way iscamcamiyeenuun, waxbana isma yeelin. Marka bahashi yareed buu sii eegayaa, uu kasii yara sabri lahaa odaygu moogte. Deetana wuxuu yihi, "Kolley waxbaan ku gaadhsiiye, waxba aad haysadkaynin." Saasay markaa ku kala tegeen labadii Manchester maanta. 0-0 ayay ciyaartii ku dhammaatay, gamekii 0-0. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah expectation goalska, expected goalska, goolasha la filan karayay inay dhashamaan xataa one one may hayn, waa 0.49 buu ahaa naadiga Manchester City. Unitedna waxaa 0.92. Macnihii xataa one may hayn expectation goalska la filanayay. Bal haddaba fiirso, waana derbi weyn oo dee aada midiyaha looga buunbuuninayo waqtigan la joogo. Total shotska ay isku laadeen 13 iyo 9 bay isku laadeen. Man United baa labada 13-ka laaday, waa off targetka, iyadoo on targetka lagaga badnaa oo Man City jaanisyadeedu gudahay ahaayeen. Shan on target bay samaysay, halkay laba on target samaysay Man United. Oftana ama isku geysaan 13 iyo 9 bay kala ahaayeen. 13-ka markaa United baa lahayd. Big chances gamekaa dhan ee loo layna lahaa waa derby Manchester, wax big chances 1 iyo 1 baa la sameeyey. Ku darso xisaabta missed, big missed chanceska, chanceyo la lumiyey oo khatarana 1 iyo 1 ayay labadoodu kala lahaayeen. Gebiga ciyaarta dhan Manchester United waxay isku baastay 320 baas. Geemamka kale haddaad La Ligaha daawato, 320 baas halfka horeo keliya ayaa laysu baasaa. Waa 90 minute iyo weliba minidadii lagu daray added timekii marka laysku wada geeyo, gebigooda waxay baastay Manchester United 320 baas. Man City wax badan may dhaamin, 489 baas bay baastay, 100 bay dheeraadiyey in yar. Koornayaasha shan ayay heshay Man United, halkay saddex ka heshay naadiga Manchester City. Labada kooxoodba cidaad ka ammaantoo tidhaahdo way dheeshay ma garanaysid runtii. Waxoogaa kubadda way isweerweerarayeen, weerar badan oo khatara oo farsamo ku jirtaana muu jirin. Manchester United waxaa aad u yara firig firig lahaa ninka Bruno la idhaayo, isagu performancegiisu aanu xumayn game kasta oo uu Man United dheelo. Ninkaasi isagu waa miisaanka culus, ninka lagu dhaha Bruno Fernandes. Markii shanaad ayuu qaaday markaa xidigii bishana, taana xisaabta ku dar, oo wuxuu ku dabaaldegayey markii garoonka lasoo gelayay inuu ahaa xidigii bishii markaa lasoo dhaafay.
Ee horyaalka Ingiriiska, waana markiisii shanaad uu qaado. Markaa Bruno waa ciyaartoyga hadda dhacaya ama xidiga la odhan karo naadiga Man United. Kubaduhu tuurtuurayay baa cajiib ahaa, kubaduhu garbaha u geynayey yarkii muxuu ahaa Dorgu iyo Garnacho. Garnacho kubadaha aada ugamuu faa'iideyneyn. Amorim baa lagu yidhi, "Garnacho sidan wax ku wadaa waa maxay?" Dabeetana su-aasha wuxuu kaga jawaabay, "Garnacho ma xuma," buu yidhi, "waa iska dee ciyaartoydan kale kooxda unbuu la midyo." Markaa si guud wuxuu u dhaliilayaa Amorim ciyaartoyda kooxda. "Ciyaartoydan kooxda waxba kama duwana," buu yidhi, "kama liito, laakiin waxoogaa waa inuu hagaajiyaa finishingkiisa, caawintiisa iyo orodkiisa. Macnii orod bilaa faa'iida looma baahna," buu leeyahay, "kubaddana ha iska horreysiin." Taasi isagay khusaysaa. Markaa intaasu laakiin midiyaha ka sheegay, waa inuu hagaajiyaa buu yidhi intaas. Si kastaba, Man United Casemiro isaguna waxoogaa dheelayoo mar maanta wada tackle buu ahaa, kolba mid buu ku qabanayo. Foden, Phil Foden mar buu garoonkaba ka saari gaadhayba. Hase yeeshee Guardiola ban garoonka kusii eegan Foden oo waabuu iska soo saaray Guardiola, Doku buu ku bedelay. Wuu xanaaqsanaa markuu baxay Phil Foden. Waa ciyaartoyda Ingiriiska ah, waa ninkii serar Arsene Wenger ayaa muu jeclayn inuu ciyaartoy Ingiriisa ku bataan Arsenal. Sababtuna waxa weeya midiyaha ku canaananaya ciyaartoy Ingiriisa haddaad keyd ka dhigto. Midiyaha Ingiriiskuna waa cajiib. Saa darteed waa mushkilad socota ciyaartoyda Ingiriisku markaad kooxaha Ingiriiska joogto. Kooxaha kale dunida haddaad joogto hush baad odhan karaysaa, laakiin marka Ingiriiska gudihiisii la joogo, ciyaartoygaad booska uga qaaday focuska saarayaan, kaasay dhaliilihiisii oo dhan soo saarayaan. Dokuyo lagu soo bedelay ayay oo kalebay saarayaan focuska oy aada wax uga sheegayaan. Haddaad tusaale soo qaadato posterada, waa kuwii Chelsea oo kale ka cadhooday in marka ciyaartoydii madowga ahaabaa ka cadhooday marka Chelsea laga badiyo. Marka Chelsea badiso, ciyaartoy waxa wax badan bayuu samayn, ciyaartoy cadaanaba posterka kooxdu ay soo dhigaysa pagekeeda looga soo dhigaa, lagu soo daraa. Cole Palmer oo kale inta badan kusoo dari jireen iyo Conor Gallagher iyo raggaasay kusoo dari jireen. Maalinta Chelsea badiso, ma laga badiyey, afka hore waxaa soo taagan Jackson oo madax haysaya ama muxuu aha Disasi ama muxuu aha Badiashile iyo kii kale Fofana. Ciidankaas ayay ka el heleenoo Chelsea ma la qabtay ama ma laga badiyey, posterka nin madoobay inta badan kasoo dhigi jireen. Faransiiska saasoo kale isaguna sameeyey oo maalintay badiyaana Griezmann ayay soo dhigaan posterka, iyo sidoo kale Giroud iyo Theo Hernandez iyo ciyaartooyda cadaanka ah. Kuwa madowga ah habeenka Faransiiska laga badiyana laba madmadoobay posterka kasoo dhigi jireen. Taa macnaheed waxa weeyaan guuldarrada iyagay saarayeen, wejiga macnihii sumcadday ka xumeynayeen. Ingiriiskuna waaba waxaa ciyaarihiisabo habeenka kooxda laga badiyo midh madoobay eegeegtaanoy posterka kusoo dhigaan. Dabeetana adigu say uga doodayeen Afrikaanka, iminka waa ku caqliyeysteen Yurubiyaanki. Afrikaankii hore berigii hore adoonsan jireen bay moodayaan, way ku caqliyeysteen iminkoo waa kuwii ka mudaaharaaday yidhi waxaas ma soconayso. Marka waxoogaa iminka way ka fiirsataa koox waliba posterka markay soo dhigayso. Saa darteed Phil Foden ninkaa iminka hadduu kaydka dhigo Guardiola, midiyaha Ingiriiska oo dhan baa isla kacaya. Ku darsa xisaabta, Guardiola maaha ragga midiyaha u joojiya. Saasay tahay haddana waxaa ku qasbanaaday inuu iska ciyaarsiiyo. Ma aaminaysaa 15kii game ugu dambeeyey, 10 last 15 matches waa zero goal ninka lagu idhaahdo Phil Foden. Haddana bedel markii lagu saaray waa xanaaqayaa, waa kacsanyo, wuu cadhoonayaa. Pep Guardiola Kevin De Bruyne si wacan buu macasalaameeyey, laabtuu geliyey, isagoo markaa leh De Bruyne last derby uu la dheelo rag waaweyn ee waqti soo wada qaateen, uu ka mid yahay Bernardo Silva, uu ka mid yahay Gundogan, oo uu ka mid yahay sidoo kale ninka lagu idhaahdo Kovacic. Marka wuxuu leeyahay derbigiisii ugu dambeeyey rag waaweyn buu la dheelay, derbiyada soo socdana wuu sii sheego. Wuxuu yihi ciyaartooyda la keenay cusub iyo waxaa wada dheeli doona ninkii Rodri la odhan jiray. Odayga Rodri waa u xiise qabaa. Marka hadalka Guardiola laba shayba waa laga dhadhansanaya. Marka koobaad, gamekan inaanu Manchester macnihii aanu City wax badan soo bandhiginoo wuxuu yidhi gameka inta ugu wanaagsaneyd eenu qabanay waxay ahayd in De Bruyne la dheelay afar nin, saddex nin oo waaweyn uu dhexda kala dheelayay oo waqti soo wada qaateen. Macnihii wax badan may samayn Man City. Man United baa runtii guusha uga qalantay oo waxoogaa goolka si serious aad moodaysay inay u doonayso. Manchester United imika waa soo adkaatay, to be honest. Kubadiisi, kubaddii kooxda wax badan buu ka bedelay. Wuxuu u baahan yahay in ciyaartoy la keeno. Ruben Amorim kubaddiisu waa shaqaynaysaa. Seasonka dambe waynu eegi doonaa wixii isbedel ka dhaca. Reer Man U ka quusan maayaan kolley kooxdoodo, waa san Milan ku ahayo, laga furfuri maayo Manchester.
Si kastaba, Pep Guardiola hadalkiisa waxaa kaloo laga dhadhansanayaa inuu seasonka dambena uu joogayo, maadaama uu yidhi Rodri iyo ciyaartooyda cusub ee la keeni doono ayaa seasonka dambe wada dheeli doona. Si kastaba, derby Manchester wuxuu ku dhammaaday 0-0. Dhankii guulihii Manchester waxba kumay kordhin, guulihii Man City waxba kumay kordhin, drawgii ayuunbaa kor usii kacay nambarkii drawga. Saa darteed waa magaaladii Manchester laguma kala guuleysan, laguma kala bixin. Last four derbina Man United may lose garaynin oo streakgaasi weli waa u xidhan yahay. Aniga idin lahaa xalay, talo streakga ma jebinaysaa Man City? Weli may jebin streakgii, waa u xidhan yahay streakgaasi. Last four match Man United ilaa 2024 sanadkii hore hal mar lagama badin derby Manchester, kaasoo muddooyinkii dambe caado u ahayd in laga badiyo. Balse Man United, Man City oo liidata wakhtigan la joogo, United oo Amorimna waxoogaa wax badan uu ka bedelay, derby Manchester markaa intaasuu ku dhammaaday. Lacagtiina waa laydiin celiyaa aad ku daawateenoo, maadaama Gerard Pique yidhi gameka eber eberka ku dhammaado waa in ciyaartooyda tarabuunka waa in tigidhadii lacagtoodii loo celiyaa, maadaama aanay waxba dhicin. Idinkana tii internetka dee waa in laydiin celiyaa, dee aniga laftigeyga shirkadii waa inay noo celiyaan. Si kastaba, Liverpool ayaa iyadana arrinkadiisi ku dhacay. Naadigii Liverpool waa la bareejeeyey, waxaan ujeedaa waa laga badiyey. Fulham baa ka badisay. Fulham oo kaalintii sideedaad soo gashay ayaa ka badiso, 3-2 ayay kaga badisay. Markaa Liverpool waa dheeshay, balse waxba umay goondheeshiyo. Intay gool ku horreeya Mac Allister ka dhaliyey ayaa saddex loogu bedelo, saddex laga dhaliyey. Markii dambe iyagaaba baraajaha raadinayay, Luis Diaz baa gool u keenay. Expectation goalska Liverpool ma la filan karayo 1.11 ayay lahayd, 1.11, halka kooxda la dheelaysa ay lahayd 0.75. Si kastaba, total shotska 12 bay tuurtay, halka Liverpool ay 14 ka tuurtay. On targetka way isleegaayeen 6-6 iyadiyo Fulham. Big chanceska way isleegaayeen 3-3. Big chance missedka laba Liverpool baa missgaraysay, midna waxaa missgaraysay markaa kooxda Fulham. Xagga passeska 200 bay dheerayd markaa Liverpooloo waxay baaseen 463, halkay kuwa kale 257 ay ahayd. Foulada la isku galay xataa haddaan kuusii yaro sharaxo, 10 foul baa lagu galay Fulham, halka sagaal foul lagu galay kooxda Liverpool. Si kastaba, Liverpool dib baa looga dhigay inay farxaddii soo horumariso, markaa inay u dabaaldegto horyaalka. Toddoba game baa hadhay, 11 dhibcoodna waa ku horeysaa Liverpool. Maxay kula tahay Arsenal? Ma inay soo qaban karto? Ma inay wax dhici karaan? Horta waa kubad cag, anything can happen, wax kastaa way dhici karaan, balse waynu eegi doonaa siday wax u dhacaan. Siday u badan tahay Liverpool gelin hore beri hore shaqaysato, Arsenal ay faa'iidaysan kari weydo. Liverpool waxay cunaysaa wixii ay goosatay ama ay beeratay seasonka intiisii hore oo dhan, oo laba match oo keliya ayaa gebigoodaba horyaalka laga badiyey. Malaa toddoba bareejo abay galeen, laakiin guuldarrada matchajkii ugu horreeyey Bournemouth iyo kan maanta Fulham ka badisay, labadaa match oo keliya ayaa laga badiyey gebigeedaba. Naadiga Wolves baheed baan umalaynaya tii ka badisay. Labadaas match oo keliya ayaa laga badiyey horyaalka dhan. Marka intaasay kusii tamarinaysaa waa naadiga Liverpool, laakiin Fulham kubadda way la qaybsatay, wax badan way kala sinayd, ilaa kornayaasha afar afar bay wada galeen. Si kastaba, naadiga Liverpool waynu eegi doonaa halkay ku dambeeyaan, laakiin hal shay, Federico Chiesa intii yarayduu soo galay ninkaa Talyaaniga fajistaha oo kaydka dhigay, oo ninkani dee waa u qaraaba kiilayayo Gakpo iyo nimo Holandiisu meesha kusoo urursado, wallay ka tahay inuu ninkaasi position ka helo. Bal waynu eegi doonaa, laakiin intii yareedu soo galay waad arkaysay ficilkii iyo firfircoonidii ka muuqatay Federico Chiesa, balse waa nin kaydka lagu ilaaway oo ma garanayo waxay dhahaan ma diyaarsana iyo ma garanayo. Ciyaartoygu mar haddaanu dhaawac ahayn soona kaco, fidnimada u hadhay maxay tahay? Waa kaa dheelaye, kubaddu dheelaye baabaad arkaysa inuu diyaarsan yahay. Si kastaba, Southampton ayaa noqotay naadiga ugu horreeyey ee Championship aada oo B-da si toosa u gala. Naadigii Southampton, Ramsdale ninkaasi waxa yidhi waa idin sii salaamaya buu leeyahay, isagoo amaah buu kula joogaayo, waanu iska oohinayay maanta. Hase yeeshee waxaad moodaysa inuu xagga hoose ka qoslayo aar waa salaamaya u lahaa. B-du kula dhacay, Serie B-day aadeen Southampton. Koox weyn bay ahayd Southampton weligeedba, Premier Leaguea kooxaha waaweynna waa ku dhegi jirtay, balse kooxa waa ka raysanayaan oo sanadka dambe Championshipkay kasoo dheelaysaa. Inay soo noqonayeen kale wallahu aclam. Si kastaba, Chelsea ayaa iyadu booskii afraad bareejaha ay bareejaysay maanta, waxoogaa dhibicdaasi ay usii wanaagsanayd. Chelsea waa dheeshay maanta.
21 shoot bay tuureen waryaa gameka, halka shan on target ahaa, saddex big chances ay miss gareeyeen. Passeska 200 bay iyo dheeraad ayay ka badnaayeen markaa naadiga ay la dheelayeen. Way fiicnayd kooxda la yidhaahdo Chelsea, balse waxba may dhalin oo gamekaasi 0-0 ayuu ku dhammaaday, bareeju ku dhammaaday. Laakiin booska afraad way sii adkaysatay. Maresca kolley seasonkan waxay u badantay championka. Saan idiin ballan qaaday, reer Chelsea, championka waa kasoo qaybgalaysaan. Koobkii yaraa conferencekana haddaad qaadaan, season laa ba'sa biha ayuu noqonayaa oo aan xumayn. Bal waynu eegi doonaa. Alcibra fi lkhawaatiim ayay Carabtu tidhaahdaa. Natiijada ugu dambaysa ayuunbaa natiijada lagu xisaabtamaya ah. Si kastaba, Sevilla iyo Atletico Madrid ayaa iyaguna dheelay. Atletico Madrid 2-1 bay ku badisay, game naar naara oo 90 plus Barrios kaga cararay goolkii labaad. Usbuucan Atletico way faa'iidaysatay oo iyadu 60 dhibcood bay timi. Real Madrid waxay ka hooseysaa afar dhibcood, halkay ka hoose saddex dhibcood, halkay ka hooseyso toddoba dhibcood kooxda loo yaqaano Barcelona. Usbuucan Atletico unba kooxihii xagga sare ka faa'iidaystay. Si kastaba, usbuucyo naar naaraba inoo soo socda. Dhankii subscribe-ta iyo liketa iyo shareta halkeena waa inaad waxoogaa idinkuna kaalintiinii soo buuxisaan.